Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaasha qiimi iyo qadarinta mudan oo idilhaantiiba meel kasoo joogtaanba. Waa mar kale iyo barnaamijka aad uga barateen in idinka soo baaho bartamaha Toronto. Magacayga waa Maxamed Daahir Xasan. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka iyo waqtiga qaaliga ah, talooyinkiina, tusaalaha iyo had iyo jeer si aad u taageertaan aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Maantana waxaan idin haynaa barnaamij lamida kuwii hore aad nooga barateen inaan halkan idinka soo baahino ama idiin soo gudbino. Soomaalida ayaa mar ku baahday caalamka daafihiisa, annagoo og tuulo walba iyo caalamka magaalo walba ama waddan walba in laga helayo dad Soomaaliyeed oo iyagu halkaa ku sugan. Qaaradda Yurub waxay kamid tahay meelaha ay Soomaalida ugu badan yihiin markaad eegto dalkeenii mar dibaddiisa dadka usoo haajiray ee Soomaalida ah, waana halka ay dad badan u tahriibaan, gaar ahaan da'yarta Soomaalida oo kuwo badanna ay ku geeriyoodaan badaha, iyadoo ay tahay arrin walwal, walbahaar iyo walaahow ummadda Soomaalida meelay joogtabanba u gelisay iyo naxadin aada u badan, dhalinyaro badanna halkaa ay ku baabi'een. Waxaase kasii daran kuwa hadda ku hameeyaya oo doonaya in ay mar kale iyaguna soo haajiraan oo ay u tacabiraan maraana waddadaas dhibka badan. Waxaan la soconaa dhibaatooyinka magafe uu u geysto dadka Soomaalida wadamada Libiya iyo xadka u dhexeeya Malta iyo sidoo kale Griiga iyo wadanka Talyaaniga oo ay akhritaanka kasoo galaan. Dhibaatada Soomaalida ka qabsata ayaan la soconnaa iyo meesha ay marayso. Dad badan oo da-yarta ayaa halkaa ku baaba'san, kuwo badan way sugayaan, kuwo kale way ku hamiyayaan. Arrinta tahriibka oo ah musiibo xag Eebe ka timid burburkii kabacdi dalkeena ku habsaday ayaa waxay tahay mid runtii aan marna indhaha laga qarsan karin. Waxaa muhiim ah in qof walba aragtidiisa, tabartiisa iyo taagtiisa wax uu ka qaban karo, kii tala bixin kara, kii tusaale bixin kara, kii amar bixin kara, la isugu tago oo arrintaa loo joojiyo, da-yartana la fahamsiiyo in ay tahay waxa ugu wanaagsan dalkooda in ay ku qancaan. Dalka adduunka ugu qiimi badan baa haysanaa qaaradda Africa marka la eego runtii. Haddaba barnaamijka maanta aan idiin hayno waxaan ku eegi doonaa dad badan oo soo tahriibay oo yimid iyagu qaaradda Yurub iyo dad aan soo tahriibin intuba xaaladoodu maxay tahay, xaggee marayaan, maxay qabtaan, maxay noloshoodu tahay, maxay qabsadeen, maxaa ka dhiman, maxay ay doonayaan inay higsadaan. Waxaasoo idil waa waxyaabahaan ku eegi doono barnaamijka, annagoo sidaan horeba idinku sheegnay inta awooddeedu tahay oo aan ka gaarnay idinka soo gudbin doona. Waddanka Griiga, magaala madaxiisa Athens, ayaan dhawaan booqasho ku tegey, anoo halkaa kula kulmay Soomaali badan oo halkaa iyagu ku nool. Waddanka Griig waa uu ka duwan yahay dalal kale Yurub marka la eego dhaqaalaha iyo horumarka, aad buu uga hooseeyaa wadamada kale ee ku yaala ama ka tirsan EU-da waxa loo yaqaano. Waxaadna arkaysaa dhibaatooyin badan oo shaqo la'aana iyo waxyaabo kale oo badan, inkastuu runtii yahay waddan aada u degan, xadaarad fog leh iyo taariikh aada u dheer ooba la odhan karo wuxuu kamid yahay wadamadii adduunka ugu horreeyay dhinaca dowladnimada iyo sidoo kale ismaamulka iyo cilmiyo badan oo adduunka maanta laga darso. Arrimaha Olombiga ayuu caan ku yahay oo ahayd meeshii laga helay muddo aada u fog oo 100 sano iyo dhowr ah ku dhow markii halkaa uu ka helay waddankaasi. Haddaba waxaan kula kulmay dhalinyaro Soomaaliyeed oo qaarkood soo haajireen, dhammaantoodna waxay ku yimaadeen waddankaas si iska tacabir ah. Qof runtii ku yimid viise uu soo qaatay ma uu jiro ama waa uu yaryahay. Haddaba waxaan jeclaan lahaa inaan soo dhaweeyo Cawaale Warsame Sandhool oo isagoo ka tirsanaa dhowr qof oo kasoo badbaaday doontii ugu dambeysay oo 500 oo qof ay ku geeriyoodeen. Cawaale, kusoo dhawo barnaamijka.
Maxamed Daahir, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Waa ku dhowahay. Sida wacan aad booqashada nagu imaadeen aad baan kaaga mahad celiyeynaa. Waxaan ku leenahay kusoo dhawo Greega, ciid mubaaragna waan ku leenahay dhammaan bahda telefishinka muuqaalka cusub ee Soomaalida Canadana iyo baha Torontona waa salaamaya dhammaantiinba, ciid mubaarak.
Isla docda kale, Cabdicasiis Xaaji Catoosh waa guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee ku nool waddanka Griiga, magaala madaxiisa Athens. Cabdicasiis qudhadiis waxa uu ii sheegay inuu wadamo badan tegay oo Yurub ka tirsan, ka gadaalna la soo celiyey, oo waddanka walba marka aad tagto lagu leeyahay waddankii kow aad soo gashay aad oo waddanka Griiga ah uu kasoo galay laguna soo celiyey. Haddana waxa uu sheegay in uu iskaga nasiibsaday halkaana degay, islamarkaasna ganacsi iyo waxyaaba badan uu ku leeyahay. Waxaa intaa dheer in uu isu aruuriyo Soomaalida una yahay guddoomiye jaaliyadda Soomaalida ee ku nool waddanka Griiga. Cabdicasiis, kusoo dhawow barnaamijka ayaan ku leeyahay, mudane.
Waad mahadsan tahay, Maxamed Daahir, waan ku dhowahay.
Nuune Maxamed wuxuu ka tirsan yahay dhalinyarada Soomaalida oo qudhadoodu waddanka Griiga ay kaga jabtay Ama iyagu ku sugan ama ku nool. Nuuna, kusoo dhawow barnaamijka ayaan ku leeyahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maxamed, waad mahadsan tahay, waan dhowahay.
Ugu horeyn, Cawaale Warsame Sandhool, adoo aada ugu mahadsan, waxaad soo martay wax aada iyo aada looga naxo. Waxaad ka badbaaday doon ay ku geeriyoodeen dad aada u badan oo dhalinyaro, caruur iyo ciroole iyo dumar aada u badan ay ku jireen Soomaaliyeed. Marka bal waxay siday ku bilaabatay, waxay ahayd, waxaad marteen, imise doomood baad ahaydeen, meeqa qof baad doon walba saarnayd, maxaad aragtay adigu, see uga soo badbaaday? Bal wax yar nala qaybso.
Maxamed Daahir, mar kale waa mahadsan tahay. Rubaantii Soomaalida waxay tirahdaa halgamaan noqo taariikhda ku xustee. Waxay ahayd sanadkii 2016-kii bishii afraad 7-deedii, mar aan ku jiray socdaal illegal ah oo si sharci darro ah oo aan doonayay inaan iska gudbo Africa iyo Yurubta. Nasiib wanaag, Ilaahay subxaana watacaala ayaan jecelahay inaan mar kasta u mahad celiyo sida wanaagsan uu Ilaahay ii badbaadiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Bishii markay ahayd bishii afraad 7-deedii ayaanu kasoo baxnay Masar galabnimo. Waxaanu halkaas kasoo raacnay laba bas anagoo dad aada u badan ah. Intaan dhexda kusoo soconanay waxaa nagu soo biiray saddex bas oo kale. Waxaanu nimid magaalada Alexandria isla habeenadaas. Waxaanu kasoo raacnay Alexandria saddex laash oo doomaha dheereeya ah. Nasiib wanaag, laashkii aan saarnaa aqalimay, waxaana halkaasi ku dhintay ilmo yariis ah iyo waxaa ku dhintay iyo wiil aanu saaxiib ahayn oo reer Hargeysa ahaa, Allah u naxariistay, Cabdicasiis Shii la yidhaahdo. Intiina kale waa kusoo badbaadnay. 10 daqiiqo kabacdina doontii weyne oo dhexe ayaan gaarnay annagoo ah 200 oo qofood. Waxaanu sii wadanay socdaalkeenii 8-dii bishii. Habeennimadii ay soo gelaysay taariikhda bishii 9-keeda soo gelaysay, waxaana laga dabageeyey doon kaloo weyn oo ay saaran yihiin 320 qofood oo Soomaali ah iyo ajaaniib ay iskugu jiraan. Markii laga dabageeyena waxay ahayd doontiin yareed aan saarneen iyo tii weyneed, labadii doomada waxaa la sameeyey in lasbarbarsimo si dadkiina 200 ee doontaan saaran dadkan 300 lagu biiriyo, maadaama 320-ka markii 200 lagu daro waa 520 qofood, si markaas doontaas weyn u dhaqaaqdo, tan yarna 200-ne oo lanaga dejina ay Masar dib ugu laabato. Meeshaan ku suganahana waxay ahayd xuduudka labada badood meeshaas kasoo galaan ee Libiya iyo Masar. Intuu sararkii socday oo doontiina 200 oo 170 qofood oo aniga Cawaala Warsame Sandhool ahaan aan ka mid ahaa, waxaan ku wareegnay doontii kale 320 qofood ay saarnaayeen. Waxaanu noqonay halkaas, waa ku biirnay doonta kale ayadoo ku harsan 30 qofood ayay teeni nasiib wanaag ama nasiib xumo ay qalimantay. Markaas doontii markii markaas ay qalibantay, waxay noqotay in tii yareed oo 30 qofood saarnaayeen inay la cararto dadkii, oo qiyaas ahaan meel adi loo soconayo 15 daqiiqo, 20 daqiiqo loo soconayo ay naga fogaato. Tii weyneed baa saan iyo saan u qalimantay. Taas weyn waxay ka koobneed qeyb hoose oo macnaha waxa la yidhahdo qan la yidhaahdo, iyo qeyb dhexe iyo qeyb sare. Anigana waxaan saarnaa qeybta sare. Waa tii waa nala qalimatay. Waxay noqotay maadaama habeen madoow ay ahayd oo badduna ay madoow ahayd, cirkuna madow ahaa, wax iftiin uusan jirinin, waxay noqotay in raadino wax la yidhaahdo iftiin. Aniga raadiyo, kadibna waxay i suurta gashay inaan arko iftiinka doonta kale arko. Kadibna waxaan sameeyey, Ilaahay subxaana watacala igu badbaadiyey, inaan soo dabaasho, maadaama dabaasha aqaanay, alxamdulilah, Ilaahna macnaha ila garab galay. Muddo 19 daqiiqa oo aan dabaalanayeen, waxaan intaas arkayay caruur yaryar, hooyooyin, dhalinyaradii waddankan mustaqbalka u lahayd oo rub ahaantii rarafanayo oo biyo cabayo oo ashahaadanayo oo mataqaanaa takbiirta ku hayaan oo baroranayaan oo oynayaan oo marna quusayaan, marna soo baxayaan. Kadibna 5 daqiiqa kabacdina waxaan arkay meydadkoodii oo badda dul sabeynayso. Inaan meydadkii soo dhaafo Ilaahay ii qadaray. Aniga iyo 10 dhalinyaro kalena waxaan soo gaaray marka dambe tii yariistaheed ayaan soo gaaray. Waxaa iga caawiyay halkaas in dhalinyaro doonta 30-ka qofood saarneed oo aan ku badbaadayo inay xarka isoo tuuraan, oo aan aniga welibana xarigkii liisoo xooray oo nin markaas xoog badnaa oo finaanad buumayaro cad watay uu xarigka igula dhigay. Asigna wuxuu doonayay inuu iga hor fuulo, anigana waxaan rabay inaan ka hor fuulo. Kadibna anigana maadaama nacaata iska ahay, awood waa u hay waayey.
Inaa waxay noqotay aanu soo dhacno oo aan biyihii kula soo dhaco. Biyihii markaan kula soo dhacay, haddana waxay noqotay inaan biyihii anigaasi ku dagaalano, maadaama nin iga xoog badan ahaa. Haddana Ilaahay baa ila jiray inaan haddana kasoo horbaxo, haddana xarigii qabsado. Xariga haddana waa soo raacay, lagu way qabtay, way iga soo hordhacay. Saddexaadku haddana xuslaa ka hor fuul adiga xarigan, nin walba naf baa wato. Aniga lugaha qabtay, biyahaas kusoo dhacnay. Mar afraadkii anigoo markaas oo naftay hayso ayaan xarigii soo qabsaday. Wiil Soomaaliya aheed oo aan iloobi doonin oo reer Etoobiya ahaa ee Cumar la yidhaahdo markaas ayaa igu dhiirigeliyey inaan soo socdo, soo socdo, maadaama aan awood sii haynin. Kadibna wuxuu igu qabtay jaakadii markaasaa xirna qabtay, doontuu markaas igu soo badbaadiyey. 9-kii bishii kabacdina, maadaama 11-kan kusoo dabaalanay iyo 30 qofood hore u saarneed, 11 qofood waxaa noqonay 41 qofood. Waxaan sii galnay safarkiina sii wadanay, anagoo markaas ujeedkeenu ahaa si aan u gaarno dalka Talyaaniga. 16-kii Abriil markay ahayd oo biyaha Talyaaniga sii gelayno ayay doontii waxay noqotay in motoorka ka halaabo. Gurmud ayaan wacnay oo Talyaaniga ah ayaa wacnay. Talyaaniga wuxuu yidhi biyaha Griiga ku jirtaan. Kadibna waxaa noo imaaday markab Philibiin laga leeyahay. Markabkii ayaa na badbaadiyey. Markabkii galabtuuna badbaadiyey. 17-kii Abriil 2016-kiina wuxuuna soo dhigay meel la yihahdo Kalamata oo ah Griiga. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, dhul baanu aragnay. Kadibna Kalamata aan soo gaarnay, waxaana nimid Athens aan nimid. Athens baan weli sidii u joognay, alxamdulilah. 41-kii qofoodna waxaan kusoo harnay laba qofood Griiga. Alxamdulilah, Griigana wuxuuna siiyey magangelyo, wuxuuna siiyey sharciyo, wuxuuna siiyey travel document, kaarar oo ID card, residence, degnaanshaha 3 sano ah, iyo passport 5 sano oo adduunyada meesha rabno aanu ku aadi karno, haddaa doono dalkii hooy ku aadi karno, kuna soo laaban karno. Marka alxamdulilah, Maxamed Daahirow.
Waan gartay. Runtii si weyn baad u qeexday oo aada iyo aad naxadin iyo nagu abuurtay annagoo idil. Ilaahay mahadii inta kasoo badbaado adoo kamid tahayna iyo ninkaa kaloo garabkaaga fadhiyo saaxiibkaana, waxaan leeyahay Ilaahay ayaa madhinti, waa Ilaahay. Waa gartay. Bal iminkan aan soo dhaweeyo Cabdilcasiis Xaaji Catoosh, waa guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee magaalada Athens ee waddanka Griiga. Mudane, bal wax yar guud ahaan waxaa naga siisaa jaaliyadda Soomaalida ee ku nool waddanka Griiga, waxa ay yihiin, maxay ka kooban yihiin, maxay mareen taariikh ahaan, maxay higsanayaan, xaggee wax u marayaan, maxaa mustaqbalka ay jecel yihiin in ay gaaraan? Bal wax yar nala qaybso.
Maxamed Daahirow, haddii aan ka hadlo arrimaha aad i weydiisay ee Soomaalida ku nool waddanka Griiga, sida badan alaaba dadka Soomaalida wadadan waa wadada keliya buundada ama bariijkii loo mareeyey Yurub, iyadoo isla mar ahaantaa inta badan ay ka soo galaan waddanka Turkiga. Dhibaatooyinka way iska badan yihiin, inkastoo labadii sane hadda u dambeeyey, 2016-ka iyo 17-ku, ay bilaabeen inay maaragtay dadka dib u dejin iyo wax siisma ay hadda sameeyaan, oo in iska tabar yar tahay oo maaragtay waddanka dhaqaalihiisa uu hoos iska jiro. Markii hore aad ayaa loogu dhibanaa, tahriib baa halka lagu mari jiray oo lagu tegi jiray waddamadaas kale ee Yurub. Anigu haddaba markaan halkan soo galay waddankan waxay ahayd 2006-dii bishii 11aad. Waxaan tegey waddamo badan oo ilaa Yurub oo aan kaga sii tahriibo, tahriib ahaan halkaan kaga baxnay, ku noolaa muddo dheer waddankaas Norway, kadibna dib la igaga soo celiyey. Haddana aan mar kale ku noqday waddankaas Jarmalka, meelo badan aan tegnay. Waddankan inta badan waa un hadda sida u badan tahay Soomaalida waxay ku timaadaa tahriib, waana laga sii gudbaa. Tahriib baa halkan dhibkan wuu iska weyn yahayo, wax taakuleena oo ay waddanka siiyaan ama ay dadka ku taageeraan dadka Soomaaliyeed haba yaraatee ma jiraan.
Waa tahay. Bal iminkan aan soo dhaweeyo Nuune Maxamed oo isagoo ka tirsan dhalinyarada Soomaalida ku nool waddanka Griiga, magaalada Athens. Bal wax yar maxaad nooga sheegi kartaa jaaliyadda Soomaalida ee ku nool waddanka Griiga, magaalada Athens gaar ahaan?
Yow, nolosha haddii aan ka hadlo, horta waxaan la hadli lahaa dhalinyarta Soomaaliyeed ee soo tahriibaysa iyo wax dhalinyartan qaybna badda kusoo baaba'ayso, qaybba si ay ku imanayso. Ani hadda waxaan joogaa magaalada Athens. Waxaa jooga dad aada u badan. Dadka aadka u badan ee jooga waa dad siyaabo badan isugu jira, qayb bad soo maray, qayb siyaabo kale ku yimid. Aadna waa noloshuna qayb inay sii gudubtay rabtaa oo Yurubtaa kale iyo waqooyiga Amerikiya meelahaas ay sii aado. Haddana nolol xumo, qofkii dhibka uu ku soo maray iyo haddana noloshu say tahay isma laha. Saas oy tahay, haddana qofku bini-aadankiihi wixii uu fikraddii uu ka qabay iyo Yurub wax yaalla ma laha. Dhalinyartii rafaad iyo qof waxaad arkaysaa da- yar oo iska soo maray jidka kusoo rafaaday, haddana wax mudutuul ah ayna u muuqanin. Iyo marka aad joogto xaggii Africa, waxa laguu sheegaya iyo waxyaabaha waraysiga lagu siinaya iyo wixii nin janno gelaya lagaaga dhigayaa. Dadkiina wuu imanayaa, Yurubtii waa qayb waa la iskaga rafaadsan yahay, qaybba noloshii dhexdhexaad. Kolley xaaladda aan ku arkay aniga qurbaha waxyaabahaas weeye iyo tahriibta oona marnaba qofna ku waaninayn. Qof walba inuu iska joogaan jeclaa. Qofku markuu waxaan arka unbu garan karaa. Haddana magaalada Athens baan joogaa, waanuun iskaga nimcaysannahay, alxamdulilah.
Dad badan baa ku fikeraya inay soo tahriibaan, dad badan baa ku fikeraya inay gacan ku siiyaan magafe iyo dhibaatada iyo waxa la marhayo iyo qaarka lagala baxayo jirka iyo beerarka iyo xubnaha lagala baxo waan aragnay. Maxaad ku oran lahayd? Maxaad usoo jeedin lahayd? Maxaad kula talin lahayd?
Wallaahi markaad dhowr siyaabood u fiiriso, dadku marka qofku biniaadanka dhalinyaro yahay, welibana wadankii hore joogo, waxaa soo tahriibinaya waxay tahay dhowr option ama dhowr qeybood baa qofka soo tahriibinayo. Qof baa wuxuu soo tahriibinaya waxa la yidhahdaa family problem haysto, inuu macnaha kaga tahriibo oo macnaha Yurub kasii galo. Qof baa arrimo duruufo dhaqaale usoo tahriibayo. Qof baa iska dheragsan oo nimco iskaga jiro oo waalidkiisa iyo reerkiisaba ay gacan hayaan oo iska wanaagsan oo iska dhaqmayo. Marka dadku maadaama duruufo adag soo marayaan, haddana oo dheh ay ku nool yihiin, haddana waxay soo marayaan dhammaantoodba, kii dheragsanaa ee dheragta inta ka badata soo tahriibayo iyo kii duruufta dhaqaale u saamixi weysay iyo kii muxuu ahaa family problemka haystay, waxay soo wada marayaan hal waday marayaan. Halkaas wado waa hal doonay marayaan, halkaas doon oo badweyn soo marayso, welibana habeen soo marayso, welibana oo haddaa inta fiiriso geed ma yaalo, inta haddaad fiiriso geed ma jiro, haddaa hortaada fiiriso geed ma jiro, haddaa gadaashaada fiiriso geedna kaama jiro. Waxaad dhex taagan tahay waa bad. Baddaas hadduu roob yar soo dao, dhibic yar macnaha ku dhacdo, baddaasna ay kacayso, kadibna doontii ay suurtagal noqonayso inay markaasi dhimato. Xataa haddaad dabaal si kasta u taqaanid, waxaa suurtagal xitaa inaad baddaas culeyskeeda iyo awooddeeda aad hay karin oo muddo haddaa isdifaacayso. Qofka dabaasha khatarta yaqaano haddii u badato 10 daqiiqo, 15 daqiiqo isdifaaci kara, laakiin in ka badan qofkaas isma difaaci karo. Marka dhalinyarada waxaan soo jeedin lahaa laba qaybood. Waxaan la hadlayaa inta oo fursadaha ka haysta dalkii ama waxaa bartaan ama waalidkooda gacanta hayo. Waxaan dhihi lahaa waxaa haystaan waa chance. Waxaa jira waxa la yidhaahdo goal baa jiro ama hadaf waxa lahaa jiro. Hadafka wax kale ma ahan, waa laba qofood oo loo qabtay tartanka orodka. Labadaas qofood ee tartanka orodka loo qabtane waxay macnaha u tartamayaan xariggaas u dhexeeyo. Xariggaas hadba kii u horumaraa ayaa markaas guushii gaaray. Marka waxaan dhihi lahaa janiska markaas waalidkaada aad macnaha aad ka haystaan ka faa'iidaysta saad ambitionkiina aad u dhamaystaan. Waxaa kuu soo hartay inta duruufta dhaqaale. Waxaan dhihi lahaa idinkana waa u samraysaan insha Allah. Wixii loo samraa khayr ku jira. Haddii aad u dulqaadataan dalkii hooyo waad u dulqaadanaysaan. Inta waxaa kuu soo hartay family problemkana, waxaad inaad laba ragca u istaagtaan oo Ilaahay aad weydiistaan Ilaahay idinka dulqaado. Rubahantii baddaasne qof Soomaali ahne kulama tali lahayn, oo maxaa yeelay markaad aragto hooyo ama ilmo yar ama dhalinyaradii mustaqbalka lahayd ama dhalinyaradii waddankaas xoogga u ahaa oo baaba-ay markaa aragto, waa dhibaato. Yurub baa ku imaatay. Yurub waxa weeyaan iskaa wax u qabso weeyaan. Yurub waxaa imaanayso iskaa wax u qabso oo ah in wax alla waxaa ka jiro stress oo dadka qaarkood ay ku waasheen aad arkayso. Marka stresskaasaa ka jiro, laakiin Yurub waa wadan markaa imaanay aniga shakhsi ahaanteeda waxaan ku qeexay markaan isbarbar dhigay waddankayga iyo waddankan inuu yahay waddan tashaday, inuu yahay waddankan hadda aan joogo, Greega, waddan tashaday oo horumaray. Haddii annaga aan tashanna waddankiin waa dhisan karnaa insha Allahna. Waxaan rajeynaya waddanka nabad noqdo, qof dhalinyaro kulma tali lahayn inuu soo tahriibo.
Waa tahay Cabdicasiis, maxaad usoo jeedinaysaa guud ahaan ummadda Soomaalida meelay joogaanba, kuwa tahriibaya, kuwa ganacsatada ah, kuwa Yurub jooga, kuwa Afrika jooga, maxaad usoo jeedinaya dadku?
Maxamedow, waad mahadsan tahay. Waxaan kula talinaya, waxaan dhihi lahaa horta tahriib faa'iido ma leh. Tahriib intaanu marna kaga nooga filan ama aanaan soo aragnay, kuwa soo socdan baan u digaya. Horta waxaan leeyahay aan la soo aadin tahriib, ma wanaagsana tahriib, dhibaatadiisuu leeyahay. Waxaa colaad kula ah hawada, dabaysha, maxaa la dhahayay, dhul socodka. Tahriibka aad ayuu u dhib badan yahay. Marka Soomaaliya waxaan dhihi lahaa dowlad baa u dhalatay maanta, waa maalintii ugu wanaagsaneed. Mudane Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre iyo diidlada hadda ka muuqato inuu wadankii isbeddel iyo waxyaabo badan sameeyey. Marka waxaan dhihi lahaa wadankii dib ha loogu laabto, dib ha loo dhiso. Kan soo hamigiisa u yahay inuu dibad u tahriibo, wadanka waxa uu qabto. Innagaaba soo noqonoo soo laabanayn. 12 sano ayaan tahriib ku jira, wax faa'iido aan gaarin haba yaraatee ma jiraan. Dhibka aad ayuu u badan yahay, tahriib ma wanaagsana. Waxaan kula talin lahaa dadka Soomaaliyeed inayna marnaba tahriib haweysanin. Waddanka aan maalgashanno, innagaa qani ah, waddankeena qani ah, waddan wanaagsan ah. Marka waxaan ku dhihi lahaa Maxamed Daahirow, dadka Soomaaliyeed waxaad dheh ku tirahdaa ama noogu gudbisaa: walaalayaal, ayaan tahriib la soo aadin.
Inta maqanay soo laabta oo waddankiina kaa.
Cawaale, waxaa jira dad badan oo aad iga codsatay in aad doonayso inaad u mahad celiso oo halkan aad ka xusto. Bal anagoo ka siinaya fursaddaas, yaad salaamaysaa iyo yaad u mahad celinaysaa? Maxaad arrintan kusoo gabagabayn?
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan walaalkayga qaaliga ah, islamarkaana iga weyn oo booska aaba ii buuxiyey oo ku sugan Toronto, Canada, Cabdifataax Warsame Sandhool. Rub ahaantii walaaladu waa sii kala qaalisan yihiin, laakiin walaalkay oo ah shakhsiga keliya ee booska aabahay ii buuxiyey, isoo koriyey, intaasna gacanta igu hayay, abaalkiisana waxaa guudaan lahayn. Waxaan leeyahay hadduu daawanay, waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay waxaan ka baryayaa hamigaaga iyo guushaada inuu Ilaahay ku rumeeyo insha Allah. Iyo dhammaan waxaan salaamayaa muslimiinta ee daawanaysa meel walba ay joogaan, khaasatan reer Canada, oo aan leeyahay dhalinyarada halala hadlo, inay ambition samaystaan, inay mustaqbal samaystaan, halala taliyo. Waddanka aniguna sugayaa. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Adiga Axmed Maxamed Axmed Daahir ahaan, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr.
Waan gartay. Maxaa usoo jeedinaysaa? Maxaad kula talinaysaa haddii aad ka faaidaysto fursadda dhinaca dowladda? Maxaad usoo jeedinaysaa adigoo waxyaaba badan aan ka wada sheekaysanay? Maxaad ku oran lahayd haddii aad fursaddan ka faaidaysanaysid dowladda Soomaalida wadalkeenii?
Waxaa kaloon rabaa inaan ka faa'iidaysto fursaddan yar ee TV-gu siiyey inaan fariin u diro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waxaan leeyahay, madaxweyne, aad baad u salaaman tahay, ciid mubaarak baan ku leeyahay. Anoo jaaniskan ka faa'iidaysanaya, madaxweyne, hal fariin ah ayaan kuu soo marinayaa hawada. Madaxweyne, dowladda Soomaaliya adaa madaxweyne ka ah, cod shacab baad ku timid, waxqabad muuqdaad qabatay. Madaxweyne, arrintan baraha bulshada iyo kulli hadda la isla daba wareegayo ee aada u qabsatay, madaxweyne, arrintaas inaad ka hadasho yaan kaa codsanayaa oo aadan ka aamusin. Dalka Soomaaliya adaa xukuma, si xaqiiqa oo dhab ah uga hadal. Waddanka wixii lagu doortay adaa xukuma, go-aan gaadhisteedana adaa leh. Soomaaliya danteeda intaad matalayso, meel aad adu wax ka aragto inaynan dadka kale ka arag baa jirta. Waxyaabo badanna inay ishuwan yihiin baad moodaa. Saas oy tahay, shacabkii hadalkaagu ku qancaa, shacabkiina adigaa matala, madax u ah. Arrintan inaada ka aamusin ood shacabkaagay qanciso, intaad soo hor istaagto, saasay wax u dhaceen, sidaasay wax u dhaceen, anigaa khalad iyo saxba, anigaa wixii saa yeelay, saasaan yeelay, inaad dhahdo. Shacabkii adaa xukuma, lama dadku isbarbar orod ma jiro. Adigii inaad shacabka qanciso. Shacabku waxa ay la sii hadda aada ula sii gubanayaan waxaa weeye dowladdii oon wax bayaan aan laga haynin ilaa hadda. Waxaasaa saas wax u dhacay, saas wax u dhacay, dowladdii oon in naba dhihin. Waana ku salaamayaa, madaxweyne. Arrintan shacabka sida u dhaqsaha badan dowladda in bayaan laga helo yaan codsanayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan gartay. Ma jirtaa cid aad jeceshahay inaad halkan ka salaanto oo aad u gudbiso salaantaada iyo fariintaada?
Waad mahadsan tahay, Maxamed. Waxaan jeclaan lahaa inaan maaragtay halkan aan kusii daro ama aan ka salaamo dad badan oo reer Toronto ah ee waddankaas Canada ku nool. Marka koowaad waxaan salaamayaa walaashay Caasho Xaaji Catoosh iyo caruurteeda, walaalkay Axmed Cabdi Barre. Waxaa kaloon salaamayaa saaxiibkayga igu qaali ah Cabdi Xuseen oo loo yaqaano Cabdi Xuubey ama Cabdi Sanweyne, oo aan khaasatan islaan jiray reer Sacuudi Carabiya, iyo dhalinyaro badan oo ku nool waddankaas Canada oo aan hadda magacyadooda kusoo koobi karin halkan. Waan idiin wada salaamay. Waxaan khaas usii salaamaya gabadhaan abtigu ahay oo ay dhashay walaashay Khuluud Axmed Cabdi Barre ayaan aad u salaamaya, si gooni u salaamaya, iyo walaashay carruurteeda. Waad mahadsan tahay, Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jaaliyadda Soomaalida guud ahaan ee ku nool magaalada Athens aad baan runtii ugu mahad celinayaa. Waa dad aada iyo aad u dadaalaya, inkastooy degan yihiin ama ku nool yihiin waddankan is oranayo waa ugu hooseeya dhinaca dhaqaalaha ama dhinacyo badan waa ugu dambeeya, inkastoo taariikh ahaan ugu horreeyay adduunka uu kamid ahaa, haddana wuxuu ku jiraa wadamada ugu dambeeya caalamka marka la eego horumarka qaxootinimada iyo waxyaaba badan, inkastoo hadda siaad maqlayseen sharciyada qaar u ogolaaday.